Gacanta noo soo geliya. Waa runtiis, Dhulbaanta ma waala. Dad qaaqaawan oo cidlo taagan oo Laascaanood marna egas tegaya, marna buurta sayidka fuulaya oo roobka ka hilaadinaya. Dee inaad Laascaanood uma baahna, ma fahantay? Dad Laascaanood waxay u baahan tahay, dad bay u baahan tahay wax u qabtay, dhul iyo bad u keena. Awal bade waxa weeyaan uma baahna qof yaroo soo celiya, looma baahna. Warsangeliga Laascaanood jooga iyo kuwa taageersanba, wallaahi bilaahi tallaahi, xabad dhul oo Warsangelilaya ma bixin kartaan, mana keeni kartaan, mana geyn kartaan Laascaanood, maamulna ma hoos geyn kartaan ilaa ay ka soo wada godo reer Sanaag. Waayo wiilka xiniyolo calan baan keenaya, halkaa keenaya. Tan soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud ma imanayo. Waxa waa lagu sheekay Xasan baa imanaya iyo caruuraha iyo dumarka lagu sheekeeyaa. Caruuraha iyo dumarka intaa waa lahaydeen, waa waasheen. Intii wax lasoo baalkina waa lasoo keenay. Waxaa la yidhi nin kasta halkuus diga baa lagu qalaa. Firdhiya maalintii uu saxeexay inuu Udani iyo Axmed Madoobe ka takluso buu aakhiro isu qaaday, maalintaasaana la tuuray. Villa Soomaaliya waxba u qabin, fila bahalkii waxba u qabin, waxba uma qabta. Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa marba mar robot baa soo dhaweynaya, isagaa baa yaaban baxsan madaxweynuhu. Marba hadda Etoobiya tagay, rabid baa kusoo dhaweeyey, meel kale tagay rabid. Adigse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa heerka ugu sarreeya baa lagu soo dhaweeyey. Annagoo ku ixtiraamayna dadkaas maadaama dhaheen waa go'anahay, waa ku ixtiraamaynaa, si sharaf laan ugu ixtiraamaynaa dadka reer Somaliland. Laakiin halkaa iyadoo ay tahay si sharaf iyo miiqaam le baa ninka lagu soo dhaweeyey, tii maqaam ugu sarreysa baa lagu soo dhaweeyey. Annagu haddaba Warsangeliga xagga joogayo, Ceergaabaa timi. Ceergaaba waa nabadgelyo, qof ka iman karaana ma jiro, qof juq ka oran karaan Ceergaaba ma jiro. Ceergaaba amni baa lagu geliya, nabadgelyaa lagu geliya, nabadgelyaan lagu qaatay. Waayo qofka juq ka oran karaa, ninkii juq ka oran karow, adoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, sida aad maalinta hore hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsatay balaha isku dhijiska iyo isku baalka inaad erkaalay. Anna runta anna nina ka baalkeen mayno. Qolkan fiilana waa salaamaya, biya salaamaya. Adoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan sida isku saydhinta iyo isku sidaynta, adoo adeegsanaya, tag goobta Ceergaabaan tegaynaa Warsangeli. Waayo Warsangeliga Ceergaaba kula gelaya, waa soo kaxaysanaysaa nothing. Warsangeli afarta qof oo Laascaanood jooga hadday ku matalayaan oo aad tegaysaan Laascaanood ku aadaysaan, orday qaata dee, orday qaata oo u geeya. Wallahi baan inoo matelin oo bilaahi inoo matelin oo tallahi inoo matelin. Baa waqooyi bari baa shiraysa. Ha hadda kan ugaaryahan ugu qoran tahay, ha waqooyi bari baa naga shiraysa annaga. Waqooyi bari waayo waysus wiilka buhooda jooga oo Dhulbaanta waqooyi bari ma aaminsana. Ha waqooyi baridaa ka sheekanaysa waxay meeyo wiilkii 30-ka sano halkaa u taagnaa. Bar eeg inaa waalan tihiin sanadba waxa weye sanadkana horgallada Warsangeli baa ina raranaya. Inaa waalan tihiin marba mar. War anigu abtayaashay markay SSC ahaayeen halkaasay laandheereynayeen ilaa buurta sayidka ilaa iyo ex bay joogeen, calankoodii bay iska taaganayeen, heestooda yar wasool iyo sanaagay soo baxay baqam dam dam da bay daaranayeen, waa iskugu fadhiday, dhaladooda yar bay iska siteen, waa iskugu fadhideeyey. Laakiin haddeer waa tan dhaladii waa laga tuuray, adduunku waxaa ma yaaliin. Hadda mid baa wuxuu lahaa wasiiraha la amandii baa halka soo fadhiya oo habeenkii wuxuu cuno waayey, maalintan habrihii khadka ku ceeriyey oo hadda khadka ku ceeriyey. Waa kuwan bahra saba taaladii yareyd baa taandhadii baa la dhigaya, taaladii Haybashire loo taagay. Mid kale meel kasta taalaa ka dhistan, taalooyinka iska daaya, Ilaahay ka baqa oo taalooyinka meel kasta taalay ka dhigayaan oo taalay u dhisayaan oo taalay ka arkeenayaan. Marka anigu waxaan leeyahay ka fogaada dhulka ugaaryahan oo adiguna carabku intaas ku leegaya dhalo intaa leeg baad sidataa, orod xisho wax isku fal, 80 jir dhalo cabayaa tahay. Jamhuuriyadda Somalilandna waa salaamaya, maamulka faca weyne Puntland waa salaamaya. Annagu wax u dhexeeya ma ogin, labada maamul wax u dhexeeya ma garanayno. Qolkana caawa igu dambaysa, aad baan idin salaamaya.
Waayahay, hoos noo tag marka, golofisiyaan xidhanaynaa iyay ku saamaynay, hoos iska tag, golofisiyaan xidhanaynaa. Haddaba bes waqooyi bari kor imaada, intii waqooyi bari beeye koreer shaaruf korkaalay waaya.
Reyaal way maqlaysaa, fila way maqlaysaa madaxweyne?
Waa ku maqlaayso.
Dadkan inaanay waxba gacanta ku hayno caqli ahayn waxaa ku cadaynaysa mataqaan weli Warsangeliga dhexdeena markaan ka hadlayno, nin Dhulbahanta oo Warsangeli wax ka sheegay ma arkaysa hadda halka dadka halkaas soo qabsada.
Sax. Kow warya addoonkii waa habaansadaye haaya ku ciyaadhay. Waayahay, horta Gorgorow soo dhowaada ee ugaadhyaanow soo dhowow ii kaaja markaa daba dalag ku ciyaadha baasha haddaan fogeynayaa, haddaan fogeynayaa horta aan u cabe koobka faayo. Addoon baaba ku soo rawaxday fiiladii.
Fogeeyo balag ku ciyaadha barbila.
Addoonkii tunka weynaa waa habaansaday.
Addoonkii dunka weyna waaba kaga hamaansiiyey, anigu anaa kaga hamaansiiyey. Ilaah baygu kafeega u cabiy kaajo.
Maxaa filadii fila laga afurtay? Miyaa filadii fila laga afurtay ogey?
Filo maxaya?
Fila laga afurtay ee dadka lagu aflagaadaynayo lacaa iyo yaab. Annaga shalata waa yaabneen.
Maxaa waxba ma ogin anagu.
Inaadeer, waxa anaguma annagaba ma ciyaal baan dee u jawaabnaa. Ilmo yar yar waxay furteen iyo waxay isu tageen iyo day dad yaa.
Haybaha kasee shalay loo gala.
Maxaa yaa see maxay barbilo maxay ka sheekeynaysaa? Ma ciyaal yar yaroo caytamaya warkooda barbilo? Ciyaal yaryar miyaa caayay?
Iya, maya, ma cayn. Hayba inta qol la furtay baa shalayta waqooyi bari laga dhaasay. Annaga waxaa nahay qaybta waqooyi bari aaminsan. Hayba waa doqona, waa fuulay. Anu ma fuulin, waa la dhahaa reer abti dadka ku difaacaya. Horta kor baa layga maagay, moogtahay? Ma fuulin anu. Hayba intuu fulan yidhi hadal hadal baa yidhi naga degna calad yaab ku dheer. Jiq waana lagaga dhigay jiq. Haybaa marka usoo koray haddana meesha inaan ku camirto xoogaa.
May, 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 toobiga ha naga qasin, toobiga ha naga qasin. Waa ku soo qabannay barbiloy, hayna qasin. Day. Maya, maya, waxaas waa ilmo yaryar, ilmo yaryaroo dee iska caytamaya oo meel iska soo qabsadayna macno ma samaynayso. Innagu waxaanu ka ballaadhinaa dadka tunka waaweyn iyo dadka baryaha waaweyn iyo addoonta iyo haddii Ilaahay kuu ronya dadkaasi sibaar iyo halkaa laga keenay. Awal baa annagaa soomaalinimada ku darnay, daaroodnimada annagaa ku soo darnay. Waxaan horta waan aragtaan waxayba u shaqaynayeenba Suldaan Maxamed Cali Shire. Waa dadkii fardaha iyo daajin jiray oo fardaha iyo qoobabka iyo u hagaajin jiray oo fardaha saari jiray koorayaasha iyo waxa loo diri jiray weeyaan, marna guryaha xaaqi jiray. Dadkii baanu annagu intaanu qabannay baanu magac u samaynay oonu waxaanu ka dhignay kabacdina reer ka dhignay, Daarood lagu dhex daray, loo dhiibay, la yidhi Daarood baa ka mid tihiin. Hor dadku waa dad noocaasa. Addoontu marka waa taqaanaan, addoonka markaad hal dharbaaxa aa ku dhufatid hamaansi weyn. Bal hadda ninkaas sida geela sida looda u hamaansanaya. Waa deni buu ku leeyahay, waa deni sida looda u hamaansanaya. Ciyaalka yaryar ee Puntland horta haddaa aragtid qof Puntland ku qarwa, waa qof aabbihii ama eedadii ay mushaahar ka qaadato. Haddaad maqashaan qof Puntland wax la yidhaahdo riixaya oo Puntland idinla dul taagan oo Puntland idiin sheegaya oo idinla Puntland baanu nahay, horta waa qof eedadiisaa ku qaraabata, aabbihiisaa mushaahar ka qaata, adeerkiisaa mushaahar ka qaata. Waa carruurta lagu biilo. Waa garan kartaa dee ilmo yar meeshii laga biilayay unbuu garanayaa. Maanta haddii ilmo markaa horta waxani dowlad maaha, waa baraanki oo waxaan annagu saqiirinay, waxaan annagu dhulka ka taagnay weeyaan, sida addoonta aanu u adeegsanay. Addoontuna caqligeedu waa 6 saac. 6 saac marka la gaadho unbaa miyirku u soo noqdaa. Iminka tiiman bayba samaysteen gabdhaha hogaamiya. Raggiiba way dhaaftayba, iminka dumar baa hogaaminaya oo dii Ilaahay kuu rooyahay $70 iyo waxbaa laysa siinayaa. War waxaas annagu ma bixinno, annagu dowlad gaamurtay baanu nahay. Wixii aanu saqiirin karnana waa saqiirinaynaa, wixii kalena buud baanu kula tumanaynaa. Run haddii la rabo, wixii kalena buud baanu kula tumanaynaa. Meesha la yidhaahdo Puntland oo aragtay saliid baa laysu marsadaa. Dee iminka raggii bay maraysaa, dumar waa la dhaafay. Iminka hadda dumarka iyo waxaan leeyahay meelaha raggu joogaan dumarka u dira, iska tarxiila, ilaa waxa macno ma leydina, adoon adoon dhashay baa tihiina. Saliid qumbe, wallahi inaan sawirkii saliid qumbahana soo saari, Ilaah baa igu og inaan sanadkii qumbaha soo saari, ciyaalkii yaryaraa ee la farxumeeyey inaan soo saari. Haddii Ilaah kuu rooye meelo fogfog baan wallaahi geynaynaa. Hadda ayaabay qolka ka wada carartaa, marka hore oo dhanna waa sacabinaysaa, commentigay soo qoraysaa, saasay hadda u sacabinaysaa. Waxaan meeshan dowlad weyn baa ka dhalatay. Ilmaha yaryar ee qaylinayana dhinac baan isugu daweynaa ee kurtumada ah, wixii kurtuna xasharaad. Meeshiiba waxaa soo gashayba kacswasna iyo wandhagor weyn iyo odayo qoyan iyo shalaanu degnay iyo Baaba iminkaa hadlaysaba. Markii Maxamuud Saleemaankii annagu aanu saqiirinay oo aan aakhiro u dirnay, waanu dhulka ka taagnay oo gebigoodii baanu buud kula dultubannay. Iminka hadda waxayba soo fasaxeen wandhigor weyn shalaanu degnay odayo qoyan bayba iminka soo fasaxeenba oo ay meesha keeneen. Meeshan waa la ishamaansiinayaa, afku laba taako buu dadku wada noqonayaa. Puntland xaggee ka shaqaysaa? Puntland meeday, xaggee ka shaqaysaa? Baashi Majeerteen baanu u soo reebnay, koomba yar baanu ku ridnay, Majeerteen keliyay noqotay, annagaa laadnay oo Majeerteen ka dhignay. Waayo wiilka maanta odhan kara Puntland baan ku qadeeyaa, wiilka odhan kara Puntland baan maanta aan wax ka ahay. Waayo maalin walba wiil yaroo sanku intaa leegyahay oo Sinsibaar iyo laga keenay iyo laga keenay bahashii laga keenay baa maalin walba wuxuu odhanayaa adeer aabbahay baa ii tabcay, SSDF baa la oran jiray, eedaday baa iga dhimatay, waa xaqaygii. Markaasaa ka yile waxbaa la leeyahay le waa iska qoslaya, waa iska ag fadhiyaa. Hadda wiil yar baa ku dhegan oo le anaa waxaan iskale aa igala hadlaysid, markaasuu iska qoslayaa qofkii. Wallaahi waa runtii. Hadhowdiina anuu ila soo ag fadhiisanaya. Doqontu waxaa la yidhi walaalkeed bay 10 indhood u leedahay baa layidhi.